Waxaa weli magaalada Mandheera ka jiro sicir barar baahsan oo dhan walba ah, sida raashinka, khudaarta iyo maciishada daruuriga ah. Suuqa lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Mandheera ayaa waxaa ka jiro khudaar yari iyo iibka khudaarta oo isbedelay. Hooyooyinka iibiya khudaarta ayaa waxa ay iga warameen iibka khudaarta kala duwan.
Iibkana waxaan gadnaa saddex cambahaasaan waxaan gadnaa 100 shilin. Xabadii faqadka markaa naloo imaadana 40 shilin aan gadnaa. Markuu gawaarada jidka kusoo daahdana saasaa naga baaba'aysaa. Dhibkaasaan ku qabnaa. Wixii dadkii badan nin walbo ganacsigiis hayuu nooc waaye. Annaga hadda waxayna waxaa waaye tan beeraha laga keenay iyo tan Nairobi laga keenay, intaasunbaa maxay aheedee ku ganacsanaa.
Ku ahaa waay ummadda islaamka, annaga qoodaraan gadayna, qoodar leenahay. Marka adduunka waxay dhama sixir barar uu jiraa. Qodar magaalada way ku yar tahay, waxay jirana waa qaal. Sidii raashinka qaal lagu noqda qaalo noqday. Wixii Nairobi ku imaadan intaasoo safar ay soo galeen, markuu imaadaan dhan waa khasaara. Qaar badni horta waa la daadiyaa. Wixii imaadana wax yarma, waxay imaadana kulli waa qaal. Markii raashinka lama goyni kar, qoodaar lama goyni kar magaalada annaga. Marar qoodaar way turan yihiin, roobaa naga haleeyay, adduunka naga dhib qaribey.
Dumarkan iibiya khudaarta ayaa waxa ay ka hadleen waxa sababay khudaar la'aanta iyo sicir bararka ku yimid, iyagoo tilmaamay in beerihii ay ka heli jireen khudaarta uu daad ku dhuftay. Waxay sidoo kale hadalkooda sii raaciyeen in khudaartii kaga imaan jirtay Nairobi ay inta badan soo gaarto ayadoo hallowday, isla markaana ay kala kulmeen khasaaro.
Muumini Ibraahim aa dhahaa, qudaar leenahay. Waxaan ka shaqeeyaa cambi iyo afkaadho. Cambaha kii beeraha iyo kii Nairobi waa gadaa. Kii beeraha idinkaa ka warqabinta, waa biyaha galeen, beeraha rafaadkooda waa ka qabteen. Cambihii lii keenay 30 loor iyo lii keenay, saasaan ayaan qashin qubka ku shubay, hal shilinka ma gadin. Dhooqada iyo rafaadka lagu soo keenay ayaa biyihii iga gubteen, saasay iga baaba'een. Tan labaad, tan Nairobi afakaadha iyo waxaa iiga imaada cambo. Cambihii intaasoo gawaarad magaalada lagu daadiyey oo qashinqubka oo xaabinayaan, gaari qashinqubka lagu shubay. Ummadda Nabi Maxamed, tii masaajid ku socod, tii jidka socod, cid aan arkin ma laha. Annaga hadda dhibkayna waxaa waaye xoolahayna waa baaba'een, meelaan u dhaqaaqnaan garan la'ahna.
Marka sidaas oo kaleeta, marka tilahan baan tawakilahan ku jirnaa. Dhib marka dhibka jiro waxaa waay sixir bararka adduunka dhammaale oo ku dhacay. Waxaynu ogaan Allah waxaan ahayn ma laha. Raashinka laha adduunka waxay ku qaaloba ma laha. Raashinka waxaa waaye kilixa u malaynina, qudaar dhammaalaba waxa la goyni kara ma laha. Waxay imaado Nairobi ka imaado, safar ay soo galayeen, intaasoo adduunka bakuran, intaasoo waqtiga ay dhaxda ay soo ama gaariya jama ama dhiiqa ay galaayeen. Markuu imaadaan bololka duurka ay lagu daadinaan hal halkoo nasiib bakti nasiib waxaan ahayn. Dhibkan waa un jiraa. Wixii howal hore noo imaani jiray oo magaalada ay ka imaani jirana qudaar waa un jirtaa. Hasi haatee hadda waxaa waaye waxay dhammi rooba haleeyay, biyaha galay, beerihii dhammaale way qarbeen, qudaarta hore waa la daadiyey. Waxay hadda ka soo baxayeen Ilaahay nasiib waxaan ahayn.
Hooyooyinkan iibiya khudaarta ayaa sheegay in aysan hadda ka hor ka soo muuqan warbaahinta, waxa ayna fariin u direen madaxda dowladda ismaamulka.
Xufis dowladeedan aqoonin, intaasoo ummadaan soo dooranay, gabadha umeen reeb iyo maxay aheeday gafanahan soo dooranay, kansolahan soo dooranay, intii ummadda Nabi Maxamed oo aan soo dooranay weligaayna ma cabaadin. Annaga qudaarley aan nahna, intaasoo xoolahayna baaba'een, inaa xaggayna loola soo fiiri ayaan jeclaan lahayn. Waxaan ugu dhaqaaqnaan la'nahay nin walbo gawaaridii rasiidkii nala siiyey oo xoolahaas nagula keenay oo naga baaba'een, intaasoo rasiidan haysana xoolaha ku qoran yihiin. Haddaa keena idin la arkaana dhahanna waa tusaynaa, soo gacan qabtaan aan jeclaan lahayn. Gacantayna saanay maran tahay, meel aan u dhaqaaqnaan galanahan. Ofis dowladeedna inta maantidaan wiilishaan waryihii ayakoo socdaana noo imaadeen, kheyr Allaha siiyey. Dhibkaan intaas waaye, il gaara inaan lala soo fiiri ayaan jeclaan lahayn.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.